Kaadiiba igu bilbila inta ugu jejeysana sana ugu jejeysana. Waxaa sameeyey markaa waa Ilaahay. Waxaan dhahay nafta marley miga qaad. Waxaan dhahay walaashiinoo kalaaye, hooyadiinoo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan maan sidaan ha ii gelin, walaalihiinoo kala ahay.
Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa gabadh dhallinyaraa oo inta ay kufsadeen dhowr nin, kadibna muuqaal ay ka duubeen, kadibna ay sheegeen inay rakaato ku haysan doonaan haddii ay ehelkeeda ay u sheegto. Haddaba gabadhan ayaa ilaa iyo xalay ilaa shalay oo kale waxa ay ka hadlaysay baraha bulshada. Waxa ayna sheegtay in raggaasi ay yihiin ilaa afar nin oo ay baaskoolad madaxa ay kaga hayeen markii muuqaalkan ay ka duubayeen. Haddaba gabadhan oo ehelkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligeed oo dhan ay warbaahinta ay la hadleen ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku qaada dhigi doonaa. Waxay ka hadlaysaa qaabka ay u kufsadeen iyo sida ay muuqaalka uga duubeen gabadhani. Haddaba waa tuma gabadhan? Barnaamijkeena maanta aynu ku qaada dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka
Gabadhan waxay sheegtay in rag baaskoolada ku hubaysan ay kufsadeen. Nin ka mida nin moobilka ii samaynayay oo aan meeshiisa aan ugu tegey, kadibna waxa uu sheegay ninkaasi in afar nin oo isagu soo kaxaystay ay kufsadeen, la tageen meel baadiya oo hawda. Haddaba markii raggan ay kufsanayeen, gabadhani ayaa waxay la hadashay warbaahinta SBTV oo loo soo gaabay Somali People TV. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sheegtay in aanay ka hari doonin ciddii dhibka u geysatay gabadheeda. Haddaba waa tuma gabadhan tacadiga loo geystay ee silacaasi martay? Waxay tidhi gabadhani: "Anigoo moobil soo samaysanaya ayay raggani i kufsadeen kadib markii ay baaskulada madaxaygaga qabteen. Xataa waxay tidhi waxa aan miciin bida," bay tidhi, "askari, balse waxba waa ii qaban waaye." Waxa ay u sheegtay warbaahinta inay raggan u calaacashay. Tidhi: "Waxaan ahay walaashiin oo kale, hooyadiin oo kale, gabadhaad dhali doontaan, balse waxaas oo dhan dheg jalaq umay siin," bay tidhi, "raggan arxanka daran oo wax xun ha igu samaynina ayaan ka dalbaday," bay tidhi, "anigoo aad u qaylinaya. Ma jirto," bay tidhi, "cid dheg jalaqay siisay." Haddaba waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay gabdhaha la kufsado oo muuqaalo laga duubayo, kadibna lagu rakaateeyo si aanay u sheegin oo aanay cadaalad u helin gabdhahani. Haddii ay sheegto gabadh ka mida gabdhahaas, waxay ugu hanjabayaan in baraha bulshada muuqaalada laga duubay lagu faafin doono, gaar ahaan aaladda karaahiyada ah ee Telegram, taasi oo keentay in gabadhu aamusto baqdin darteed oo aanay sheegin. Balse taasi waxay horseedaa gabadhaas ay u horseedaysaa in gabadhaasi ay noqoto addoon la iska leeyahay oo sidii la doonoba laga yeelo, markii la doono loo yeedho, wixii la doonona lagu sameeyo, qaarkood rag kale u dalbadaan, taasoo ku sababaysa gabadha in ay guud ahaanba nolosha ay ka rajo dhigto ama ay isdishaba oo ay nolosha ay nacdo oo ay guud ahaanba qoyskeeda ay ka go'do iyo ehelkeedaba. Haddaba gabadhan ayaa ku dhiiratay in dembigii laga galay ay la wadaagto ehelkeeda, qaraabadeeda iyo faamiligeeda, kuwaasoo ugu dambeyn garab istaagay oo warbaahinta la hadlay. Haddaba gabadha oo ka sheekaynaysa sida loo kufsaday iyo weliba qaabka ay muuqaalada uga duubeen raggan arxanka daran, waa tan ee nala yar daawo gabadhan oo dhibka raggaasi ay u geysteen ka hadlaysa bilow ilaa dhammaad. Waxay sheegtay in muuqaallo xitaa hadda ay ka hayaan fara badan oo ay ka duubeen. Waa tan ee daawada, bal nala yar.
Kaadiiba igu bilbila inta ugu jejeysana sana ugu jejeysana. Waxaa sameeyey markaa waa Ilaahay. Waxaan dhahay nafta marley miga walaashiinoo kalaaye, hooyadiinoo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan maan sidaan ha ii gelin, walaalihiinoo kala ahay, xishmeeya.
Gabadha dhibsaa'idaa laygaga dhibaneeyey, waa iga silciyeen, waa iga rafaadsheen, bajaajay soo saarteen, meel xunoo cidlaahay geysteen oo saxaraa. Hadday kasoo cararta way kasoo daba ordeen. Gabadhaydu waa iga silciyeen, waa ku is istaageen.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Yaaqshiid. Waxaa geeskayga midigta ah fadhiya gabar Soomaaliyeed, taa oo loo geystay kufsi wadareed oo ay u geysteen, sida ay noo sheegtay, afar rag ah. Waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Ugu horreyn, bal sidee wax u dhaceen, nooga warbixi.
Aniga horta ugu horeyn waxaa usu imaaday inaan mobeel samaysto. Wiilka mobeelka wuxuu dhahay shaashada anaa ii saaraan taleefanka biyar.
Waayahay, halkeed moobeelka ka samaysanaysay?
Suuqbacaadaan ka samaysanaaye.
Waa tahay, kadib maxaa dhacay?
Kadib wiilka adiga moobeelka waxaan dhahay ii samee, wax yar biyo le iga gaaray ii samee. Shaashada laga bedelaa oo dheh, shaashada meeqa waa? $35. $35 ma awoodayaan dhahay aniga, wax kale ii sheegaan dhahay.
Waa gartay.
Adi wiilka wuxuu dhahay taleefka waa iskaaga sabir kartaa mago, shaashadan ka sii baan dhahay, sidiis iiga dhig, shaashadeeda hore iiga. Wuxuu dhahay ma bedeli kar taleefonka, waa ka sabri kartaa uu dhahay. Ma ka sabrayaan dhahay aniga. Kadibna xoogaa walwal iyo waxyaabahaas camal isoo galay. Ana waxaa sameynaa waayey ama mobeelka kaala orda. Hadan waxaan hadaa la orda dembiyaaba galowsaaye, taasna kuuma wanaagsan, waa iska tartiiba usoo dega inaa u laabtaaray. Wiilku haadaya isoo galay, wuu kala tuuray, shibaan iska dhahay. Dadkii ana dili waro, dadkii iga celceliyeen. Waxaan taleefonka inaan ka baxsada ma rabin aan hadda waxaan soo laabtay inaan mobeelkiisa siiyo, markaa lacag helo uu imaado. Kadib mobeelka waa laga qaaday, waxaan dhahay isna ma siiyaayo dheh, adna kuma siiyaayo mobeelka lacagtiisa. Kadib aniga waxaa sameynaa waayey, waa iska soo baxay, mootaa soo qaatay. Waxaan dhahay fagax geey halii baroon dhahay, hala haystaane fagax geey aan dhahay, dhib male anaa ku wadaa, soo bax. Waa iska soo raacay wiilkii aanimi oo wiilkii saaxiibaba ahaay, anima ogey. Markaa mooto soo raacay oo iska sheegay.
Waa gartay.
Soo baxo, mobeelkan ha kuu celiyaa. Marka waxaan dhahay ma rabiyaan dhaho. Kadibna intaa la gaarin Xasan Cali meesha daawada ma kasii sidoo.
Aad iyo aad.
Ee labada wiilalo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa gartay.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen, aniga dadkay dhan way maqli waayeen. Kadib way kala farageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen bal.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan. Kan kale moobeelka wax ma iga sameyn, shabawga ahay. Asaab i dhahaya baxso baxso, asaab i dhahaya meelaa ka baxsan meel jihada meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya ahay, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka moobeelka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, asaaba la dili waray iska baxsan, wuxuu sameynay waa iska bax.
Haye. Saddex markaas kadib maxaa inta kula socoto oo Daarusalaam kula tagto, meeqa ragay ahaayeen?
Afaray ahaayeen.
Afartoodii ma ku dhibaateeyeen mase hal qof keliya?
Kulligooda gacmaha la inay iga qabteen, ay dhawaateen. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ahay, xishmeeya.
Haye, yaa ku soo qaada marka?
Wiilasha afartooda isoo raaceen. Adi askari kale inaan arkay aniga askariga midka wareysanaya mootada moogtay, wiilasha waa dedegay, anna waa ka booda mootada meesha ugu degay. Askari gadaashiisa dambaan tagay, aan askarigoo dadkan fiidiyo iga dubteen, askariga waa kaay nimankan iga qabo adhe, gabartan tuugo waa tuugo, hanta ahaalahan mobeelka ninka u laabto wax ma sii lahayn aan dhahay. Dadkii kasta way wad ogyihiin aan taleefkiisa noo haysto wax dhan kaalayno iska soo bax, gurigeena aadan rabay oo iska soo baxaan rabay aan
Waa gartay. Sidee xaafadiina ku timid marka?
Xaafadeyna askariga ay keena, askariyiinta ay soo wadeen saldhiga Yaaqshiid. Ani dhan naxtini buuqa ay ugu furnaayeen.
Aawo hadda nimankii dhibka kuu geystay?
Saldhiga Yaaqshiid ay ku jiraan ayog.
Yaa soo xiray?
Macali Aadan. Wallaahi waxaa uga mahad celiya xataa ma haayo, aad iyo aad ugu mahadsan 100%.
Maxaad si gooniya u dalbanaysaa marka?
Inay nimankan ay sharciga oo xaq inay iiga raadiyaan ay dalbalayaan oo waxay igu sameeyeen oo laiga aargudo. Aniga walaashooda oo kale si kasta ana ugu ooy ugu calaacalo oo iga maqli waayeen. Adiga haraantii feer jirkaygaan ku haraantii feer waxay ka raysteen malahaan ku dhahday. Ana walaashiin oo kale ay xushmeeyo xushmeeyo. Aana biyi siyaana biyi siilaayeen, kaadayba igu bilbila inta ugu jejeesanaya saana ugu jejeesana waxaa sameeyey. Markaa waa Ilaahay, waxaan dhahay nafta mar lay iga qaadido.
Sidoo kale waxaa geeskayga midigta ah fadhiya maama dhashay gabadha la dhibaateeyey. Waxa ayna dalbanaysaa cadaalad inay u hesho gabadheeda. Sidoo kale waxa ay nooga warbixisay koriisimaha iyo dhibaatada ay ka soo martay gabadheeda.
Meeshaan waxaa ka hadlayaa gabadha dhibanaha, hooyadeedaan ahay. Wallaahi inaana been sheegaynin, aniga ilmahayga aabbahoodaa yimiday. Gabadhayda waxaan u soo diray aabbaheeda, wayla joogtay, maasha Allah. Gabadheeda taleefon ay soo qaadatay, aabbaheeda biyuga riddaasay isku naxday, say suuqbacad u soo qaaday. Gabadhayda gabadha dhibsaa'idaa laygaga dhibaneeyey, waa iga silciyeen, waa iga rafaadsheen, bajaajay soo saarteen, meel xunoo cidlaahay geysteen oo saxaraa. Hadday kasoo cararta way kasoo daba ordeen. Gabadhayda waa iga silciyeen, waa ku is istaageen, gabadhayda waa iga xoogeen. Gabadhayda wallaahi bilaa talaa inaana been sheegeen, anaa haysta, anaana dhalay gabadhayda, anaa soo korsaday. Aabaheed maasha Allah asna laftigiisa garab waana sii haaya, eedadeeda sidoo kaleeto garab waa igu sii haysa, laakiin wallaahi xanuun badan anaa kusoo korsaday gabadhaydan, anaa haysa jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisu ila ogyahay, gabadhayda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Hadday cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabarteyda cadaaladda ha loo soo qaado.
Gabadheyda cadaalada u baahanahay. Gabadheyda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysay. Gabadheyda niyaday ka dileen nimankan. Xaqayga halaygaga soo dhacsho haddaa hooya ahay. Gabarteyda xaqeyda halaysoo dhacsho. Xanuuna ay haayo, waa silicsanahay. Gabarteyda xaqeyda u baahanahay. Haddii dowlad jirto, dowladdaas gabarteyda xaqayga ha iigu soo dhiciso.
Aadaan ugu mahad celinayaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed, booliiska, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, taliyaha saldhigga iyo askartii soo qabatay dembiilayaashan gabadheeda u geystay kubsi wadareedkan. Aniga waxaan rabaa cadaalad sharciga in aniga lee waafajiyo gabadheeda dhibka loo geystana xaqooda la gudo oo sharcigaas diinta Islaamka wax ka baxsan ma rabo, xeer ma rabo, xukun aan rabaa. Gabadheeda waxaan rabaa cadaalad sharci baan u rabaa aniga.
Annagu waxaan nahay dhibanayaashii gabadheenna dhibkaa loo geystay ayaanu nahay. Waxaa marka hore mahad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waafajiyey taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macallin Aadan, iyo guruubkiisa oo roondadii ay wareegayeen iyo mataqaanaa ilaalintii ay degmada iyo xaafadaha ay ka samaynayeen ayaa Ilaahay ku asiibay oo ay qabteen nimankii falkan gabadheenna u geystay. Taliyaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wanaaggaas iyo mataqaanaa ilaalintaas deegaankiisa iyo dadkiisa iyo degmadiisaba uu u hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, ninkaas waxaa weeyaan ayaan saldhigga inoogu soo xiray. Waxaanan ka rabnaa, maadaama uu wanaaggaasi uu noo geystay oo afartii nin ee gabadheennii dhibkaas u geystay, in uu CID iyo maxkamo iyo ma garanaysaa meel kastaba inuu nala gaaro.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Arrin aad u naxdin badan ayaana qabsatay. Gabar baana laga kufsaday, nalaga faraxumeeyey, dhibaato badan baana gaartay. Taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macalin Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacdallah sharafta ay sameeyeen booliiska Soomaaliya, booliiska degmada Yaaqshiid. Annaga Yaaqshiid waa ku dhalannay, waana ku barbaarnay, waxaanoo kalena weligeen maana arkin. Laakiin annaga maanta waxaan uga fadhinaa oon ka rabnaa sidii sharafta lahayd oo uu maaragtay howlgalkiisa ugu guulaystay inuu noo dhammaystiro. Cadaalad baana deeqda, cadaalad baan rabnaa. Ilaa ya meesha ugu dambaysa inuu nala gaaraana ka codsanaynaa. Howl suluxa iyo aan nala gelin iyo musuq maasuq aan nala gelin. Annagu deegaankan uma dhalan, laakiin Soomaaliya nin walba meel buu ka degan yahay. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baana deeqda. Gabadheenna way dhiban tahay. Nin walba oo dhibkaa uu gaarana waad garanaysaa suu uga dhiidhin lahaa ama uga dhibaatoon lahaa. Taliyaha waxaan ka codsanaynaa, hadday CID tahay, hadday maxkamad tahay, inuu meel walba nala gaaro. Waana ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo hawshiisa u gudanayo. Adduunka iyo dowladda iyo meel walbana waxaan ka codsanayaa ninkaas sharafta uu u shaqaynayo ama uu u socdo in il gaara lagu eego, si fiicanna ummadda isaa ugu wada shaqaysan. Booliiska Soomaaliya ka wada codsanayaa hawsheennana inaan la dhayilsan oo aan la dhayilsan oo aan la yaraysan. Gabadheen afar nin baa kufsatay, dhibaato badan baa ku taalla. Hawshaas waa lagu is istaagay, wax walboo dhibaato ay ku sameeyeen, xataa waxyaalo kaloo ka sii xun oo aan hadda halkan ka sheegi karin baa la sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa saldhigga Yaaqshiid iyo dowladda Soomaaliya oo dhan, annaga calanka hoostiisaan taagannahay, in hawshaas fiidowa gabadha laga duubay iyo dhibaatyo o dhan way taallaa. Waxaan ka codsanaynaa in hawsheenna aan la yaraysan.
Daawade, caafimaad darro qanjirka xiniyaha ma la ildaran tahay? Ma doonaysaa mise ka fekeraysaa inaad isqasho? Fadlan jooji qalliinka aad rabto. Shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa soo saartay dawadii qanjirka oo complete ah, taasoo aad 3 bilood isticmaalayso. Ma dareemaysaa daal fara badan, kaadidoo aanad hayn karayn oo aad suuliga aad kula cararayso? Manager Sacdiye Xirsi oo muddo badan ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka ayaa markii u horreysay bulshadeeda Soomaalida uga faa'iidaysay inay helaan dawada qanjirka ragga. Dawadan oo aad looga isticmaalo dalka Maraykanka. Haddaba manager Sacdiye Xirsi oo managerad ka ah kana tirsan shirkaddaasi soona saarta dawadan ayaa bartamihii sanadkan waxay ku guulaysatay inay dawadan uu helo qof kasta oo Soomaali ah oo la ildaran qanjirka ragga.
Xanuunka qanjirka ragga ayaa Soomaali badan ay la ildaran yihiin guud ahaanba geyga Soomaalida iyo caalamkoydin. Fadlan haddii dhakhtar kugula taliyey inaad isqasho, jooji qalliinka, ha ku degdegin qalliinka. Si aad la talin u hesho, daawade, waxaad la xidhiidhaysaa maanajara Sacdiye Xirsi, ahna saraakiisha sarsare ee ka howlgala kana shaqeeya shirkaddan soo saarta dawadan. Sacdiya waxay kaa caawinaysaa qaabkaad u isticmaali lahayd iyo sidii aad dawadan ugu heli lahayd goobta aad joogto, iyadoo kugu keenaysa bogcadda aad ku nooshahay. Sacdiye Xirsi waxay degan tahay dalka Maraykanka, waana maanajarad ka tirsan shirkaddan soo saarta dawadan. Haddaba si aad ula xidhiidho maanajara Sacdiye Xirsi, fadlan wac nambarkan WhatsApp adigoo marka hore cod fariina u diraya.